Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Saalax Yuusuf Diiriye ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maamulka cusub ee degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulkii hore degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay maayirka degmada Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, cuqaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, mas-uuliyiin, haween iyo sidoo kale haldoor.
Maamulka cusub ee lasoo magacaabay waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, waanuna la shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waxaynu isugu nimi maanta xafladdan xil wareejinta ee maamulkan degmada Dararweyne kii hore iyo ka dambe ee cusub aynu xilka haddeer ku wareejinayno. Aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxqabad cusub baa laydinka baahan yahay, sida isbeddelku caalamkuba iyo dowladaha iyo maamuladuba ay isu kala bedbedelayaan. Maamul cusub ayaa dee dhashay oo aad la timaadeen, waxqabadkii baa laydinka baahan yahay maamulka cusub.
Sida cuqaashii ka horreysay sheegtay, dee wakti adagun bay la kulmeen oo runtii colaad iyo dhibaata jirto, way ku qaradkaayeen wixii soo maray. Ragaan iyaga hayna kama baxeen maasleeh. Waanu idinka mahad celinaynaa waxaa qabateen iyo hawshaad la soo kulanteen.
Soo dhowow wafdida sare, madaxda la bedelayna soo dhowaada, madaxda la wax bedeshayna waa soo dhowaatay. Labaduba waxay leeyihiin xurmo u gaara oo ay kuna shaqayn jireen kuna shaqayn doonaan.
Raggaa cusub ee yimi waxaan leeyahay, de horta maamul cusub baa yimi, maamulkaasu ilaa iyo wadaadadii baa na socda. War meesha wadaadada yimaadeen meel barwaaqa noqonayan, ka warrama, barwaaqa noqonaya hadlo sidaa weeyi. Barwaaqaan ku ognahay nimankaa, Allana ha ku astura arrintoodana, Allahana qabto.
Mas-uuliyiinteennii hore run ahaantii xilligay shaqaynayeen cid waliba waa garanaysaa. Wakti adagoo rafaad baran bay soo mareen, dhibaatooyin fara badan bay usoo dhabar adeygeen.
Reer Dararweynena waxaan leeyahay, waar maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha intuba dee waa raggii raggaa wanaagga lagu sheegay. Run ahaantii wanaaggaa lagu sheegay baynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay la qabto.
Waxaan u ducaynayaa ciddii soo xushay saddexda mas-uul ee degmada loo magacaabee loo soo cugay. Ciddii soo xushay baan anigu horta u ducaynayaa marka hore, waayo waa cid aad iyo aada lexejeclo uga qabtay reer Dararweyne iyo degmadaba, lexejeclo qabtay baa soo xugtay.
U ducaynaynaa waa laba qodob, labadaba u ducaynaynaa, qoladii hore iyo qolada dambeba. Qoladii hore haddaan yar ka taabto, waxay la soo mareen Dararweyne duruuf aada u badan oo u dheer, waana rag u dhabar adeygay wixii ka dhacay oo dhanna waynu ognahay.
Ka dhalinyar ahaana farxad bay noo tahay maanta inaanu aragno dadkaygii oo horumar ku tallaabsanaya. Haddaad aragto maamul isbedelaya, ma aha in maamulkii hore la nacay, laakiin waa horumar iyo sunnaha dowladnimada. Maamulkii hore waa u mahad celinaynaa, runtii wakti adag bay kusoo beegmeen, waana kala soo dabaasheen. Ilaahay meel ka khayr qabto ka wanaagsan ha ugu bedelaynu rajaynaynaa. Maamulka cusubna waa u ducaynaynaa. Runtii waxaad arkaysaa xukuumaddu inay u heelan tahay dadka. Dee waxay idinku dhiibtay khadiibkii masaajidka oo waxay tiri dee dadka dhinaca ha wada tujiyo. Imaam, dee adna waxaa ku saaran mas-uuliyad weyn.
Iyo kala bedelidda labadii maamul ee Dararweyne loo soo magacaabay iyo maamulkii hore jiray. Alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad ka leh, maadaamaynu ku wada joogno nabadgeliyo, xasilooni, deganaanshiyo, taasaan wax loo dhiga lahayn.
Maamulkii hore ee degmada Dararweyne waa u ducaynaynaa, waana baarigaynaa sida hufan ee ay xilka wareejiyeen. Runtii waxqabadkoodii way ka hadleen, hal un baan ku darayaa adoo waxaan aaminsanahay maamulkaasi inay wixii ugu fiicnaa ay qabteen, sababtoo ah waxay ka shaqeeyeen nolosha dadka heer Dararweyne, oo ah inay heer Dararweyne nabad helaan.
Waxay nimankaasi xilli xun bay la kulmeen, waa run. Xilli waxqabad mar lagu kala maqaa magaalada, mar dagaallo isku xigay oo dhacay.
Wixii aanu qaban lahayn bade waxaanu ku mashquulay mar nabad sana loo heli lahaa horta.
Waktigii lana soo magacaabay waxay 2000 iyo baan u malaynayaa 21-kii. Waxaan xasuustaa annaga laftiga waxaan isugu jiraa wax badan, rag maamul hore uga soo qabtay, raggaan soo qaban. Guddoomiyihii igu horreeyey aan la shaqeeya wuxuu ahaa Saalax Yuusuf. Waxqabadkaanu degmada kaga tagnayna taa ay maanta sidaa u dhisan tahay bay ahayd. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa maalintaan iskuulkaa dhisay, dhulkaa waxaan qabsaday 95-kii, 95, dhulkaa laga dhisay danta guud 95 ayaan qabsaday. Waxaa dhacay markii iskuulkaa la dhisayey waxaas oo dan guuda ninka bixiyey baana ardada dugsiga dhigata 24-kii arday ugu horreeyey waxaan uga dhaabay geedkaasaan daasada u dhigo oo uga bilaabay.
Waxaan maamul ahaan annagu awoodda saaray, markhaatina gashanaynaa dadka Dararweyne, waxaan awoodda saaray hirgelinta adkaynta nabadgelyada. Weliba ka maamul ahaan waxaan iska nabadgelyadii la xidhay waxaan iska taagnay doorkii nin istaagi lahaa. Ilaahay mahaddii, intii yaraydoo koobnayd aan colaadaas bilaabmin, waxaanu dib buladii degmada oo baaba'ay oo sidan oo kale si ka xun ahaa waxaanu dib u soo celinay. Degmadu waxay lahayd custom muddo dheer, maayarkii ugu horreeyey ka hirgeliyey, customkii baan dib u furay.
Ballanqaadka iyaga koowaad waa nabadgelyo. Wixii horumara ee aanu qaban karno ee Ilaahay nagu ogyahayna waa qabanayna, waxaanu hagranaynaana ma jirto.
Maamulkii hore ee degmada Dararweyne oo usoo dhabar adeegay muddo 6 sano ah oo colaad dheer iyo rafaad badan degmadu soo martay, runtii dad tababar qaba bay ahaayeen, dad adkaysa badan bay ahaayeen, dad dul badan bay ahaayeen. Runtii aanu aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Intaa kadib de inagu iskuma cusbin oo dee wadada garanaysaan baanu nahay oo reer Dararweyne ah. Horta marka hore waxaa noogu ducaynaysaan Rabbi subxaanahu watacaala inuu nagu asturo xilka.
Annaguna haddaanu nahay maamulka cusub, odhan mayno haddeer waxaasaannu qabanaynaa, laakiin waxaannu qabannaa wuxuu ka muuqan doonaa degmada iyo dadka ayuu ka muuqan doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaannu qabannaa waxyaalo fara badan baannu maanka ku haynaa inaannu nabadgelyada siino priority-ga koowaad.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Saalax Yuusuf Diiriye.
Maanta waxaynu halkan u joognaa laba maamul oo Dararweyne xilka loogu kala wareejinayo. Waa Ilaahay mahadii. Maamulkii hore runtii intii la sheegay baa kaga filan, ammaan ugu filan, waayo waktigay la soo kulmeen baa la isla wada ogyahay oonu isla wada garanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii aa qabateen miisaanka xasanaadka idinku daro. Maamulka cusub hawl baa u taalla. Hawsha u taallaa laba qodob baa ugu weyn. Labada qodob ee ugu weyn waxa weeye horta nabadgelyada Somaliland oo dhan labada gacmood isugu geysay ee Ilaahay inagu guuleeyey inay sii xoojiyaan baa ugu horeysa, oo dadkaa Ilaahay halkaa ku wada abuuray ay isku hayaan. Waxa u raacaa waa horumarkii degmada. Waxaanu leenahay Ilahay idinku asturo. Xil culus weeye, meel hadda bigin oo laga soo bilaabayo weeye. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku asturo. Dadka bini aadamkaana nin waliba habeenkiisa iyo hoodadiisaba waa wataa. Kuwo hooda lehoo Ilaahay ku ihaaneeyo horumarka iyo nabadgelyadaba Ilaahay baanu idinka baryaynaa inuu idinka dhigo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.